War meel tagin. Waraa, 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 kasoo tagin adinka calada lisuwas. Waraa. Ayrisow. Magaciisa. Sharif Baashigii. Sharaf asaab sheegtaa Sharaf.
Waa Sharafi, anaga ama naqaan.
Haye.
Cabdi waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiim Bawti.
Bes faraha ka qaada. Hala qaada, hala qaada.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha amniga ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, oo isagoo dhaawaca lagu qabtay dagaal ay ku soo qaadeen ama duulaan ay ku soo qaadeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Raxweyn, maxaa kaga dhumay Gedo? Waxaan rabaa wax yar inaan idiin faahfaahiyo ama aan falqeeyo dagaalkii duulaankii saaka ay soo qaadeen ciidamo oo gadaal ka riixayo ama ka amar qaato wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, madaxaana furan ama wasiir Jaamac ninka la yidhahdo ama wasiir TikTok, kuwaasoo duulaan laba jaha ku soo qaaday magaalada Luuq alasaydi subaxnimada. Haddana yab dagaalkaasi waxay ka soo qaadeen deegaanka Kureedka la yidhahdo ee maxay ahayd ku beegan tuulada Yurkud, halka deegaanka la yidhaahdo Xaana Weyne, toga weyn ee Xaana Weyne istraatiijiga ah ee biyaha yaalaan ee asna ku beegan degmada tuulada Ceelboon ee gobolka Bakool, hoos tagtana degmada Waajid. Laba madax ayay ciidankii ay soo abaabuleen labada wasiir ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee muqaawamada ahaa ku soo galeen magaalada Luuq duleedkeedii, fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada wax iska caabinta beesha Xasan Gaashireedle ama ciidanka difaaca beesha Xasan Gaashireedle ee magaalada Luuq. Maxaa dhacay marka? Markii weerarka soo qaadeen waa la jebiyey. Waxay difaaca ka galeen meelo buuraley ah iyo meelo togag ah oo biyo ku jiraan, halkaas oo ay doonayeen argagixisada ama muqaawamada ay soo adeegsadeen Robow Cali Aba Mansuur iyo ninka la yidhaahdo wasiir TikTok ama wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, in ay halkaasi fariisimo ka samaystaan oo ay ku sii noolaadaan, waayo argagixisadu waxay doonataa meelo biyo ah. Maxaa dhacay marka? Ciidamada wax iska caabinta ee beesha Xasan Gaashireedle ayaa motor iyo madaafiic la dhacay, dabadeedna toogii ka saaray. Halkaasi waxaa lagu dilay taliyihii hore ee amniga degmada Berdaale ee gobolka Baay, Cabdiraxiin, oo dhaawac ayaa halkaa lagu qabtay. Sidoo kale waxaa lagu dilay hogaanka amniga ama taliyaha amniga degmada Waajid oo asna Cabdallah Madnurow lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale halkaa looga dilay 32 nin. Waxaa sidoo kale dhaawac looga geystay 57 nin. Waxaa halkaa looga furtay dhowr iyo 20 qori oo BKM ah, RPG 7 qoriga la yidhahdo oo dhowr iyo toban ah, sidoo kale iyo 50 AK ayaa halkaa looga furtay ciidamadii muqaawamada ahaa ay soo adeegsadeen ee argagixisada ahaa ay soo adeegsadeen Robo Mansuur iyo wasiir madaxa nafur, kuwaasoo duulaan ku ah ciidamada dowladda aan saaxiibka nahay ee Etoobiya ee aan iska kaashana la dagaalanka argagixisada ee ku sugan magaalada Luuq, kuwaasoo barbagando badan laga bixiyey. Waana wax Villa Soomaaliya laga soo abaabulay oo lagu doonayo Raxaweyn dhul Soomaaliyeed in lagu siiyo, dhul Mareexaan lagu siiyo, lagu doonayo in ciidamada dowladda Etoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo kuwa aanan AMISOMka ahayn la dagaalanka argagixisada aan iska kaashano lagu weerarayo. Maxaa dhacay marka? Waxaa hadda gacanta lagu hayaa maxaabiisi aad iyo aad u fara badan. Waxaad hadda arkaysa videogii gabdhihii Xasan Gaashireedle ee geesiyaasha ahaa ee guuta labaad oo gacanta kusoo dhigay Cabdiraxiin Madaliyow oo ahaa taliyihii hore ee amniga magaalada Bardaale. Raxaweyney, maxaa halkaan inkaga dhumay? Wartalaan idin siinay. Raxaweynta caadiga ah ee wanaagsan ma la hadlayo aniga. Raxaweynta caadiga ah ee wanaagsan ee derisnimada ixtiraamaysa lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa raxaweynta argagixisada ee muqaawamadaan la hadlaya oo ka amar qaato madaxaana furan iyo Mukhtaar Robow Cali Ama Mansuur baan la hadlaya, kuwa kale lama hadlayo. War calaacashaasoo tiro ka soo baxaan waaye dhul Mareexaan leeya intaad soo gashaan inaad qabsataan dhul Xasan Gaashireedle, waliba guutadii Xasan Gaashireedle ee wax iska caabinta ee adinka abaalka idin galay, qaxootigiina iyo imaatadiina aruurinayay. Haddii aad isku dayda inaad soo weerartaan, wallahi ba idin suurtagelin. Si kasta oo aad isku daydaan, baktigiina iyo meydkiina laga qaadaya. Hadda waad arkaysaan Cabdiraxiin Mad Aliyow Wuxuu ku hadlay may eyete eyete anuwa ashraaf Bardaalaan, ashraaf Sarmaanga. Kii kale waad arkayseen, taliyihii gobolka Bakool ama degmada Waajid ee u dhashay beesha nimanka la yidhahdo Jiroon ee asagana dhaawac ahaa waad arkayseen. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, saaka Ilaahay wuxuu guusha siiyey ciidamada wax iska caabinta beesha Xasan Gaashireedle ee reer Xasan ee difaaca gobolka Gedo ah iyo gabdhihii guuta labaad ee beesha Xasan Gaashireedle oo gacanta kusoo dhigay Cabdiraxiin Madcaliyow. Sidoo kale waxaa la dilay taliyaha hogaanka ciidanka hogaaminaya guutada Bakool ka timid ee Abal iyo meesha la yidhaahdo Madhayti iyo Morogaabey ilaa iyo Habaalo, meesha la yihahdo maxay ahayto Rabdhuure iyo meesha la Xudur ka yimid, oo ayaguna iskugu jireen Jilible, Jilible iyo nimanka la yidhahdo Hadame iyo Jiroon. Isagana halkaas ayaa lagu dilay. Hub fara badan ayaa laga furtay, qanimo fara badan baa ka dhacday. Gardaraale ma guulaysto. Halka ciidamada Geeradle iyo Macalin Weyne iyo ciidamada Geeradle iyo Macalin Weyne iyo Laysaan iyo Lawaay iyo nimanka la yihahdo Garwaal iyo nimanka la yihahdo Hubeer Baay oo wada socdo, ayaguna saakay dhanka kureedka lagu jabiyey oo lasii baxsanay ilaa iyo deegaanka ama tuulada la yidhahdo Yurkud ee ka tirsan gobolka Gedo hoos tagto ay ku nool yihiin beesha Macalin Weyne. Raxweyn dhulkiina jooga linka waaye. Anuwa luuqfadaane, anuwa mayki keni, mayki shen hang, mayki shen, mayki sheni, anuwa Mukhtaar Robow Cali Mansuura isoo lugooyi, Mukhtaar Cali Mansuura isoo lugooyi, wali ere Maryahan dhul ka qabsay ere ma soconayso. Annagu halkaan itusoo itaabsii baan ku hayaa. Dadka shacabka ahee daawanayo ee difaac qaran daawanayo, waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan markhaati lahayn waa iga xaaraam, annagu waxaan markhaati lahayn waa naga xaaraam. Barta aan ku leeyahay Telegramka ayaan soo dhigay baktigoodii iyo meydkoodii oo daadsan, muqaawamadii argagixisada ahayd ee khawaarijta ahayd ee ay soo qaldeen Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaha madaxaana furan iyo Xasan Gurguurte. Halkaas ayaan soo dhigay, qof kasta wuu ka daawan karaa. Dalka Soomaaliya dagaalaa ka bilowday, dagaallo wajiye fara badan baa ka bilowday. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno. Haddaba saaki goobihii ay weerarka ka soo qaadeen yaa ku sugan? Waxaa ku sugan ciidamada geesiyaasha ah iyo wax iska caabinta beesha Xasan Gaasireeda ayaa ku sugan deegaanka Xaana Weyne, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey Ceelboon, xaggana ilaa iyo meesha la yihahdo Yurkud ayaa la gaarsiiyey. Deegaanka waa safe, degmada Luuq waa safe, gacantana waxaa ku haya ciidamada difaaca beesha Xasan Gaashireedle. Waxaan rabaa halkaana baaq uga dira mar labaad beelweynta Mareexaan ee meel walba oo daafaha dunida ay ka joogaan, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay qulquljoogba. Kuwa qulquljoogta waxaan leeyahay si degdega waad ujeedaan, dagaalkan waxaa soo gashay Raxaweyn oo dhan baa lasoo arooriyey, argagixis oo dhan baa lasoo arooriyey. Ciidankii Robo Mansuur ee Mukhtaar Robow Mansuur, hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, ayaa ku jiro. Madaxana furan oo jiroon ah ku socdo. Waxaa ku socda Xildhibaan Balaag oo ah maxay ahayd Hadame. Waxaa socda Jilible, waxaa socda Yantaar, waxaa socota Luwaay, waxaa socota Geeladle. Mareexaan waxaa leeyahay, beelaha weliba Daawo, gobolka Daawo degan, si deg dega waa inaad ugu gurbataan ama difaaca u adkaysaan una buuxisaan difaaca, anigoo ku kalsoon ciidamada wax iska caabinta beesha Xasan Gaashirade. Sidoo kale qurba joogta waxaan leeyahay, dagaalkan dagaal taariikhiya weeye. Dagaalkan waa dagaal aan anagu maaragtay inaan ku guulaysano Ilaahay nagu manaystay. Waa dagaal aan ku difaacanayna dalkeenna iyo degaankeenna. Waa inaad garab istaagtaan qurba joogta Mareexaan meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan ciidamada wax iska caabinta beesha Xasan Gaashirada. Waa fariinteeda ugu dambaysa ee aan u diray beesha Raxaweyn. War Raxaweyney, waxaan u malaynayaa inaydnan ogeyn, inaad umuurtiina ilowsho dhowdihiin baan u malaynayaa. Hadda ka hor wixina dhex maray 1991 iyo 1992, kabacdina waxaa ka dambeeyey inaad adinkoo kabaha afka ku wato aad saxiixdaan heshiiska saddexda buundo, inaad saxiixdaan in qof Raxaweyn oo dambe uusan xitaa ku riyoon karin in uu saddexdan buunde ee Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo Luuq uu asagu degan yahay, qaxootina ka joogo. Waad ka baxdeen heshiiskii. Mar haddaad heshiis ka baxdeen, annagu ciidamadayda annaga hadda celinayna, waan fasaxaynaa. Waxaan kutusayaa ciidamada wax iska caabinta ee beesha Xasan Gaashireedle oo kasoo qadaynayso meesha la yihahdo Tiyeeglow. Waxaan kutusi doonaa ciidamada beesha wax iska caabinta oo kasoo qadayn doonto Ufurow, Qansax Dheere iyo meesha la yihahdo Bardaale iyo Bonkaay iyo Baydhabo, ilaa iyo meesha la Daynunay kasoo qadayn doono kana soo adeegan doono sida caadada u ahayd. Waa joogi weydeen, waa laysoo lugeeyey. Waxaad ka heshaan waxba ka siin. Aad iyo aad baan islaam shargareeya.
Share gareeya, share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.